Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena galabnimo. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, ahna la taliyaha amniga madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo shalay lagu hakiyey agaasimaha lagu hakiyey garoon ku yaala dalka Jabuuti, dibna loogu celiyey dalka Turkiga. Agaasimaha ayaa maanta kasoo duulay dalka Turki, wuxuuna soo gaadhay magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Waxaad sidoo kale daawadayaal warkeena ku maqli doontaan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo warar kale oo aad xasaasi u ah ayaan idinka haynaa dalka Soomaaliya. Intaanan u gudagelin warkeena, waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like-ta iyo share-taran raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo warkeena. Agaasimihii hore ee dalka Somaal hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho iyo ujeedka uu agaasimaha u imaaday ayaa waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed oo isha ku hayay xaaladaha dalka Soomaaliya. Kusoo dhawo, Maxamed.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shalay lagu hakiyey garoon ku yaalo dalka Jabuuti, isagoo lagu celiyey dalka Turkiga. Kadib maanta ayuu diyaarad toos ah kasoo raacay meeshaas. Diyaaraddiina maanta duhuradii ayay kasoo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde ee ku yaala Muqdisho. Cabdulaahi, agaasimaha arrimaha uu u imaaday ee la rabay in uu kasoo qayb galo ee shalayto safarkiisa deg dega ah ku keentay waxay ahayd inuu ka qayb galo shirkii amniga looga hadlayey ee madaxweynaha uu ku baaqay 7dii Sebtembar. Shirkaasi, Cabdulaahi, waxaa la rabay in looga hadlo arrimaha amniga iyo sidoo kale doorashada. Shirkaasi sidoo kale waxaa loogu dhegeysan lahaa kiiskii gabadhii lagu sheegay in ay dileen Shabaab ee Ikraan Taxliil ahayd. Arrintaasi oo keentayba kiiska dartiis ayay ahayd waxay iskugu dhaceen xataa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo arrintooda halkaa geeyey. Agaasimaha lagu celiyey dalka Turkiga. Cabdulaahi, agaasimaha maanta duhuradii ayuu imaaday. Shirkana waxaa loo madlanaa inuu dhaco maanta niskii hore, balse asaga dartii iyo maqnaashadiisa ayaa dib loogu dhigay. Shirkina hadda maanta ayuu furmay niskan dambe, welina wax ka soo baxay oo natiijo saxa lama soo shaacinin. Shirkana sidaan hore u sheegayba waxaa looga hadlayaa amniga qaranka iyo sidoo kaleeto arrintii Ikraan Taxliil kiiskeedii meesha uu ku dambeeyey, maadaama uu ahaa asaga agaasimihii hay-adda NISA markii gabadha la waayey, iyo sidoo kaleeto iyadana ay ahayd sargaalad u shaqayso hay-adda NISA, kiiskeeda iyo waxeeda dhanba hay-adda NISA uu toos u hoostegayo.
Maxamedow, agaasimaha wuu imaaday, wuu soo gaadhay. Dadka siyaasadda taxliiqiyana waxay sheegayaan in agaasimaha celintii shalay lagu celiyo dalka Turkiga uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Cabdulaahi, sida aan ku aragnay baraha bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hadlayo oo soo dhigayo bartooda Facebook oo Facebook ay ku leeyihiin, soo dhigayo qoraallo kala duwan, Cabdulaahi, waxaad moodaa arrintan in uu ka dambeeyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha markii la doortay, waad ogeed Cabdulaahi, wuxuu sheegay in qof Soomaaliya aan lagu dhimi doonin garoon ku yaala Soomaaliya iyo sidoo kale garoon dibadeetoona. Wuxuuna sheegay, sida hadda waad arki kartaa xataa haddaad search garayso, asagoo hadlayo oo khudbadaynayo le qof Soomaali ah lama celin karo, lagumana celin karo, lagumana xanibi karo garoon. Tan wayba ka darantaho, ninkan nin mas-uula ayuu ahaa. Cabdullaahi, saad ogtahayba, agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin hadda waxa weye la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga ah. Waxaana jirto madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha inuu khilaafkoodu uu aada u sarreeyo oo meel xun uu gaadhsan yahay. Marka arrintan dadka siyaasadda falanqeeyo iyo sidoo kaleeto dadka labada dhinac kala taageersanba, shikiga ugu weyn waxaa la saarayaa inuu ka dambeeyey kiiskii shalayto, yacni arrinta ku dhacday Fahad Yaasiin shalayto, in uu ka dambeeyo ra-iisul wasaaraha. Waa sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa raydaba.
Shirka amniga lagaga hadlayo waxaa sharcigiisu yahay in uu fadhiyo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Keebaa fadhiisanayo hadda fadhi? Keebaa yaa ka qayb gelaya, maadaama madaxweynihii ra-iisul wasaaraha isku dhacsan yihiin?
Cabdulaahi, shirkan waxaa ku baaqay in la qabto madaxweynaha ayaa ku baaqay. Ra-iisul wasaaraha Ma u malaynayo inuu kasoo qaybgalayo, sababto isagiyo madaxweynaha isku meel ma fadhiisanayaan. Waa laba nin oo hadda ishayo, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka hadduu qof soo fadhiisanayo shirka, madaxweynaha ayaa soo fadhiisanaya. Dastuuriyan xataa madaxweynaha waa chief and commander waaye, asagaa ugu sarreeya ciidamada qalabka sida. Marka madaxweynaha ayaa soo fadhiisan doono, asagaana awaamirtay lagu qabtay shirkan asaga ayaa lahaa oo bixiyey. Dhammaanna waxaa kasoo qaybgeli doona taliyaasha ciidamada kala duwan. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona hadda, maadaama wasiirka amniga inuu kasoo qaybgala ayay ahayd, balse hadda ma u muuqdo oo inuu wasiirka amniga hadda uu ra-iisul wasaaraha magacaabay inuu kasoo qaybgeli doono ooma muuqato.
Waxaa jirta, Maxamedow, aragti kala duwanaan siyaasadeed oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysay uu cirka isku shareeray kiiska Ikraan Taxliil darteed. Waxaa ka soo baxa natiijada ka soo baxa dhegaysiga la dhegaysanayo laamaha amniga ay wada fadhiisanayaan, see ma ku qanci bay kula tahay ra-iisul wasaaruhu?
Cabdullaahi, ra-iisul wasaaraha awooddiisii waa la xadiday, haddana ma ku lahaa saameyn weyn dhinaca amniga iyo sidoo kaleeto dhinac kastaba, maadaama oo la xadiday awooddiisii uu ku lahaa dastuurka iyo sidoo kaleeto uu madaxweynaha iyo dhammaanba dowladdu ay u idmatay. Cabdullahi, saad ogeedba, ra-iisul wasaaraha ficilo aad u kala duwan oo yacni muujinayso kala duwanaansho weyn muujinayso asagii madaxweynaha iyo ku dhaqaaqay. Nin uuna asaga magacaabi karin ama maxaa la dhihi jiray awood uuna ulahayn ama dastuuriyan awood uuna ulahayn ayuu xil ka qaaday. Marka waxyaabo waaweyn ayaa dhacay. Marka Cabdulaahi, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday madaxtooyada, warqadan Cabdulaahi madaxtooyada kasoo baxday waxaa lagu dhaliilay in qodobo weyn fara badan oo ilaa iyo saddex article ka kooban inuu ra-iisul wasaaraha uu ku tuntay, waxyaaba uuna awood u lahayn oo dastuurka awood u siinin ayuu ku dhaqaaqay, waana arrintooda ay cirka isku shareerto.
Soo ku diiday ma aha ra-iisul wasaaruhu warqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday? Waa kii lagu sheegay madaxweynuhu inuusan ulahayn dastuuriyan inuu hadda xil dhimo oo maaragtay awood ra-iisul wasaare uusan ka dhimi karin, xilla ka qaadi karin.
Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xilkiisu wuxuu ahaa xilgaadhsiin, ma ahayn ra-iisul wasaare buuxdo oo loogu talagalay inuu maxaa la dhihi jiray waddanka hogaamiyo ilaa iyo 4 sano iyo in ka badan, sidii uu maxaa la dhihi jiray Khayre uu ahaa oo kaleeto. Rayle Khayre wuxuu ahaa maxaa la dhihi jiray ra-iisul wasaare buuxo oo u madax bannaan wax kasta, balse Rooble waxaa la dhahay in uu xilgaadhsiin yahay, waxaana loo fasaxay amniga doorashada iyo sidoo kaleeto doorashada. Marka Cabdulaahi, waxyaabo badan oo aan loogu talagelin ama aan markii la doortay aan loo idmin ayuu ku dhaqaaqay, waana arrinta keentay asigii madaxweynaha in ay maxaa la dhihi madaxa isla galaan oo dagaalkooda uu meel walba uu gaadho.
Shirkii maamul goboleedyada maxaa ka soo baxay?
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Shirka maamul goboleedyada waxay sheegeen in ayaga waxay taageereen warqadii kasoo baxday madaxtooyada ee maalin dhaweyto lagaga hadlayey in ra-iisul wasaaraha awooddiisana la dhimo, sidoo kale maamul goboleedyada iyo maxaa la dhihi guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka ay u madax bannaan yihiin wax kasta oo doorashada ku saabsan, iyo sidoo kale miisaaniyadooda loo ansixiyey iyo intii loo sheegay lacagtii doorashada loo sheegay in ay kusoo gebagabeeyaan doorashada inta ka dhiman.
Ma la dhihi karaa maamul goboleedyadu waxay taageereen madaxweynaha?
Cabdullaahi, way caddayd, si cad ayay u taageereen shanta maamul goboleed, waxayna soo warqad oo ay ku taageersan yihiin dowladda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warramaya xaaladaha dalka Soomaaliya. Wixii war ah oo ka soo baxa shirkan amniga looga arrinsanayo arrimaha amnigana warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan warkan warka xiga ka gaadhayno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.